Shalay ayuu tegay, xalay wuxuu isku dabiritay wax alle wixii ciidan ahaa iyo amnigii ayuu si weyn u ilaashaday. Kadibna wuxuu yidhi hadda marka la imaada, waayo waan waan baa socoto, hay'ada caalami ah ayaa intaba ka qayb galaya oo hawshaas ku jira. Saa daraadeed marka in la wada hadlo oo wax la isku ogaado aad bay muhiim u tahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka hore wuxuu rabay hal dhagax inuu dhowr shimbir inuu ku dilo, balse tii iyada way socon weysay. Waxaana la fahmay madaxweynaha Jubbaland oo ah madaxa siyaasadda Soomaaliya xilli hadda la taagan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Kismaayo. Maanta waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi hordhac ah iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka koofiyad casta, kuwaasoo lagu talagalay ilaalinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu wadaa maanta in maxkamadda degmada Kismaayo inay soo saarto warqad ay ku laaleyso soo qabashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee horey ugu soo jartay. Sidoo kale midda gobolka Banaadir baa iyadan laga filaya in iyadan saacadaha soo socdo ee warqadaas ay soo saarto ay ka noqonayaan soo qabashadii ee horey gardarrada ahayd ay u soo saareen ee ku saabsaneyd madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa socdo waxyaabo tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud halkii u socday iyo maanta meesha loo wado waa kaafi kala dheeri. Barnaamijka insha Allah qodobadaasaan ku dul istaagi doonaa, la wadaaga saaxiibadin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaad ogeedeen maalin dhoweyd in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayey inuu sii tago magaalada Kismaayo, halkaasna uu ku sugo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shirar kula lahaa magaalada Nairobi qaar ka mid a mucaaradka iyo dowladda Jubbaland, dowladda Puntland. Arrintaas markay dhacday waa kii madaxweynaha amar soo saaray inaysan ciidamada meesha tegi karin ilaa inta asaga uu ka imaanayo. Shalay ayuu tegay, xalay wuxuu isku dabiritay wax alle wixii ciidan ahaa iyo amnigii ayuu si weyn u ilaashaday. Kadibna wuxuu yidhi hadda marka la imaada, waayo waan waan baa socoto, hay'ada caalami ah iyo dowlado caalami ah ayaa intaba ka qayb galaya oo hawshaas ku jira. Saa daraadeed marka in la wada hadlo oo wax la isku ogaado aad bay muhiim u tahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka hore wuxuu rabay hal dhagax inuu dhowr shimbir inuu ku dilo, balse tii iyada way socon weysay. Waxaana la fahmay madaxweynaha Jubbaland oo ah madaxa siyaasadda Soomaaliya xilli hadda la taagan yahay. Wuxuu rabay inuu Axmed Maxamed Islaam intuu la heshiiyo u yiraahdo Daarood ninka matalo waa kan. Markii isaga shirka uu ka baxay waagi waa kii yiri mataqaanay Daarood meeshaas waxa kuma laha, kumana matalaan, halkaasna wax ka dhisan waxaa weeye waa kambani qof leeyahay. Marka maanta haddii isagii aan helnay oo maanta uu nala joogo, wax walba waa diyaar weye. Hadda looma baahno Puntland iyo wixii kale mataqaana soo raacaba looma baahno. Laakiin arrintaas ma aysan dhicin oo markiiba markii wadahadalkii uu bilaabanayo, Saciid Cabdullaahi Deni oo xulafo ay ahaayeen Axmed Madoobe ayaa ka war helay, wuxuuna u tegay Nairobi, halkaasina go'aamo taariikhi ah ay ku qaateen. Waxaa kaloo isla markiina kasoo qeyb galay qaar ka mid ah madashii mucaaradka oo madasha samatabixinta ee mucaaradka oo hogaaminayo laba ra'iisul wasaare, wasaare Saacid iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Markay kasoo qayb galeen si toosaa loo wada fadhiistay, warmurtiyada lasoo wada saaray halkaas. Marka Xasan waxaa weye waa jabba ayaa gaaray, saasna muusan filaynin. Wuxuu rabay inuu Jubbaland keliya gaar oola heshiiyo, kuwan mucaaradkan u yirahda marka waxaa isla haysaan maba jirtaba. Shalay masaajid buu Xasan Sheekh Maxamuud ka istaagay, mucaaradkii uu mataqaanayo cardaqdiqah ka dhigay, waxa artay aflagaada ah yuu u geystay. Laakiin dhanka Jubbaland shalay kamuusan hadlin, shib buu ka dhahay masaajidkii buu ka istaagay shalay. Laakiin wadahadalladan hadda socday howlahan kamuusan hadlin Xasan Sheekh Maxamuud oo waa ka gaabsaday. Marka maanta waxaa tegay magaalada Kismaayo wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo hordhac ah ayaa magaalada maanta mataqaanaya gaaray. Amnigoodana waxaa sugayo ciidanka Jubbaland baa sugayo oo si weyn u ilaalinaya. Sidoo kale iyagana ciidamo koofiyad cas ah oo madaxtooyada ka socdo Soomaaliya ayagana mataqaanaya gaaray, kuwaana meel gaara ayaa iyagana la dejiyey oo hadda ay degan yihiin. Howlo ayaa socda, marka howlo badan ayaa socdo. Xogaha soo baxay waxa ay sheegayaan madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji in isla mataqaana uu gaaray Oo halkaasna uu ka sameyn doono inuu isku soo dhaweeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland labaduba, waayo kaalin muhiim ah yuu ka qaadanayay hadda markii la joogay magaalada Nairobi. Sidoo kalena markii dagaalada ay ka socdeen Beled Xaawana, wuxuu isku dayay in dagaalkaas in la joojiyo oo aan laga bilaabin mataqaanay deriska oo xuduudaha dagaal uusan ka dhicin, dadkay wada noolaadaan. Howlahaas mataqaana yuu ka shaqeynayay. Haddana wuxuu ka wadaa in la isku soo dhaweeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland. Haddaba marka maalinta Axadda oo berri ah waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya inuu magaala Kismaayo tegi doono ayay u badan tahay. Marka madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Kismaayo lama kulmayo madaxweyne hore, lama kulmayo madaxweyne weli aan la dooran. Wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la doortay oo dooran oo 5 sano ah oo mandate haysta yuu mataqaana yuu la kulmaya. Howlo badan bay ka wada hadli doonaan. Kolley inta badan wuxuu ahaa saddex wajiye mataqaan ahayn, laba weji mataqan way soo dhamaadeen, kii saddexaad u dambeeyey iyo hadda mataqaan ayaa la maraya waan waanta tii ugu dambeeyey. Kan laba kalaa lasoo maray oo lasoo dhaafay, hadda kii ugu dambeeyey iyo hadda mataqaana yaa la joogaa. Marka calaa kulli xaal marka halkaasay yay howluhu yay marayaan. Arrinta ku saabsan Xamse, Xamse ma tegaya iyo ma tegaya iyo Xamse hadaladiisa hore, iyada taas mataqana laguma jiro. Hadda hawsha lagu jiro taas mataqaana maaha. Hadda hawsha lagu jiro waxaa weeye un sidii Xasan Sheekh Maxamuud danta asaga u wato uu uga dhaadhicin lahaa Axmedoobe, iyo Axmedoobe danta u wato iyo mucaaradka danta ay wataan say Xasan uga dhaadhicin lahaayeen. Waayo mucaaradka Axmedoobe waxay ka midaysan yihiin Xasan inuu baxo oo doorasho qabto. Xasanna wuxuu rabaa inuu ayaga maskax kale intuu saaro bal 2 sano xitaa loogu daro oo kororsi ah. Sidoo kale waxaa ogtihiin Jubbaland shuruudaha ay hor dhigtay muxuu ahaa ninkan Xasan, waxaa ka midaba dhulboobka u wada Xasan bataatam inuu joojiyaba gebi ahaanba, in la joojiyo oo hooyo Soomaali aan la barakicin karin yaa mataqana yaa qeybka magaalada Muqdisho. Marka Axmed intuu mataqaanaya siyaasadiisii uu ku guuleystay iyo haddana tii kale ee magaalada Muqdisho yuu haddana door muhiim ah yuu ka ciyaaraya. Mucaaradkii Hawiye kulli way usoo wada carareen. Hooyooyinkii shalay u mashxaradaya Xasan soo noqoshadiisa ee la dhibaateeyeyna iyagana mataqana Jubbaland garab bay siisay oo waxay tiri hooyo Soomaaliyeed ee aaba Soomaaliya la barakicin kara mataqana ma jirto, haddii arrinta aad samaysana waa ka baxaynaa heshiiska mataqana aadna la geliso, way ka boodayaan. Marka howlahaas yaa hadda socdo, meel fiican bay mataqana hawshu iyo mareysaa. Maalmahan ugu soo aadan beri iyo beri dambe wix ka dambeeyana howlahaasay u socdaan insha Allah. Iyagana waa sidaba usoo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad waxay noqotaba, hadba sida aan ku helno update-ka inta uu la eg yahay ayaan kusoo gudbin doonaa oo xaqiiqa ah. Annaga noogu imaan maysid war mataqaana waxaa la yiri waxay tiri wa maya, war xaqiiqa ah ku saleysan xaqiiqada dhabta ah baan kusoo gudbinaynaa. Hadda waxaad arkayseen gawaaridii wafdigaad arkayseen, waxaad arkayseen gawaaridii ciidamada dowladda kuwii mataqaana koofiyada castaad arkayseen sooma. Annaga marka wararka noocaasa oo xaqiiqada ku saleysan baan kusoo gudbinaynaa. Beni barabagando janalkan ugu imaan maysid haddii ay ba yidhahdo. Muuqaalka intaas kusoo afmeeri, daba la wadaaga saaxiibadiin.